Taariikhda Sayid Maxamed waa taariikhda dhaqdhaqaaqa Daraawiishta gudaheeda oo muddo 21 sano ka soo horjeeday qabsashada isticmaarka ee dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marag ma doonto ah in dagaaladii Daraawiishta ay ahaayeen kuwo gobonnimo doon ah oo ku dherarsan jiitintii halganka ummadda Soomaaliyeed ay u soo martay madax bannaanideeda kunkii sano oo aynu soo dhaafnay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa geesi aan gabasho aqoon, xeel dheere diineed oo dood adag iyo gabayaa fiiro iyo fahmaba ku ebyan yihiin. Sifaalahan wadajirkoodu waxay siiyeen sayidka shakhsiyad la yaab leh oo tayi sare ah. Shakhsiyadda qudheedu waa tan u suura gelisay inuu sayidku kor u hayo calankii jihaadka muddo sidaa u dheer. Si buuxda uma ayna dareemin taariikh qorayaashii hore qiimaha gaarka ah ay leedahay gabayaanimadii Ina Cabdulle Xasan, marna ma ay garan xoogga aydiyolojiyada iyo doodda caaradda leh ee ku dheehnayd tixihiisa iyo tiraabkiisa. Taariikh qorayaashii hore waxay dabciga sayidka ka falanqeeyeen xagga wadaadnimadiisa, iyagoo taas sabab uga dhigaya dad qalaad nacaybka ku jiray iyo arrinta qur ah ay Soomaalidu ku raacday dhaqdhaqaaqa Daraawiishta. Waxaa run ah inuu sayidku ka dhiidhiyey xukunkii dalka Soomaaliyeed oo dad qalaad gacanta ku dhigay. Wuuna rumaysnaa inuu yahay waajibka sare ee qofka Soomaaligu inuu dhulkiisa xoraynta una soo celiyo sharaftii iyo maamuuskii ummadda Soomaalida ay lahayd isticmaarkuna waxyeeleeyey. Sayidku waxay ula muuqatay in Daraawiishtu dagaalka ay ku leedahay safka hore. Sidaa awgeed waxaa xusuus gaar ah mudan Iimey oo ah meeshuu sayidku ku geeriyooday 1921kii, isagoo ku tala jiray inuu colal cusub isu keeno oo dagaalkii xoogaga gumaysiga uu kula jiray cusboonaysiiyo. Isla magaalada Iimey waxay ahayd meeshuu 30 sano ka hor 1891 uu qabsaday Ras Mokanen, naa'ibkii Menelik oo fadhiyey Harar, si uu u cunaqabateeyo xornimada ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan wax uun iskooda isugu beegmay ma aha. Waxayna ka markhaati kacayaan tixnaanta halganka ummadda Soomaaliyeed iyo himilada taaganta ah ay midnimadeeda ugu jirto. Inkastoo aanu buuggani Sayid Maxamed iyo noloshiisii gaar u ahayn ee uu guud ahaan taariikhdii Daraawiishta uga warramayo, haddana Sayid Maxamed baa Daraawiish abuuray, calankana u siday. Sheekh Jaamac Cumar Ciise oo wax badan isku taxallujiyey ururinta murtida iyo taariikhda Daraawiishta, wuxuu ku dadaalay inuu buuggan ku soo shaac baxsho dhinacyo badan oo ku saabsan taariikhda Daraawiishta oo aqoon habboon aan hore loogu lahayn. Waxaan shaki ku jirin in sidaa aawadeed aqoon-yahanada iyo guud ahaan dadweynaha wax badan buuggani u faa'iidayn doono. Ugu dambayntii, Sheekh Jaamac Cumar Ciise wuxuu u garsooray sayidka oo wax badan taariikh qorayaashii shisheeyaha ay ka eexdeen, marar kalena ay muunad jebiyeen, iyagoon dhab u garan shakhsiyadda labalafoodka ah ee Ina Cabdulle Xasan. Arar guud. Intaanaan tilmaan ka bixin taariikhda buuggani ka warramayo, waxa habboon inaannu wax yar ka tusaalayno raarkii gumaysigu dalka Soomaaliya soo galay, dantuu ka lahaa iyo waxyaaluhuu ku markaday ama u geystay. Sida runta ah, waaxdii dambe ee qarnigii 19aad, guud ahaan Afrika waxaa ka dhacay tartan kulul oo dhex maray dowladaha reer Yurub. Dowladahaas qaarkood waxay doonayeen dhul ay ka gurtaan waxyaalaha qaaliga ah, dahabka, dheemanta, cudbiga, naxaasta, dhuxusha, foolmaroodiga iyo alaabta warshadaha lagu socodsiiyo. Qaarkoodna waxay doonayeen dhul ay ka helaan cuntooyinka aan dhulkooda laga helin, qaar kalena waxay doonayeen dhul ay ka duulaan haddii uu dagaal ka dhaco dunida guudkeeda ama ay dowladaha kale ciriiri ka geliyaan xagga ganacsiga. Tartankaas ay qolo weliba doonaysay inay danteeda gaarto ayaa wuxuu keenay heshiiskii magaalada Baarliin lagu kala qortay 1884kii. Heshiiskii labaad ee Baarliin ka dhacay bishii Febraayo 1885kii ee Afrika lagu qaybsaday ayaa wuxuu furay tartan cusub. Heshiiskaasna qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in dowlad kasta oo heshiis la dhigata dad dhul deggan ay gar u leedahay inay ceshiimaysato ganacsiga dhulkaas markay ogeysiiso dowladihii heshiiskaas ka qayb galay. Wax badan bay Afrika waagaas aragtay ama la kulantay nin cad oo reer Yurub ah oo ku socda duq dad meel deggan madax u ah oo uu magaciisa maqlay, ama boqor ummad meel deggan u taliya, isagoo gacanta midig ku sita xoog iyo maal uu dowladdiisa ka wato, gacanta kalena waraaqi cad oo uu doonayo inuu boqorkaas ama duqaas heshiis ganacsi ama saaxiibtinimo kula qorto, hase ahaatee ay taas ujeeddadiisu ka fog tahay oo niyadda uu ku hayo inuu dhulka taabo, dadkana gumaysto. Sidaas daraaddeed ayaa 1884kii Ingiriiska oo ammintaas gumaysiga ammaanduule u ahaa uu degay xeebaha waqooyi iyo gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayaa 1883kii Faransiisku saldhig uga samaystay Oboq oo ah xeebta Jabuuti.
1892kii ayaa Talyaanigu xeebta Banaadir ka ijaartay Suldaankii Sanjibaar. Talyaaniga iyo suldaankana waxaa dilaal u ahaa Ingiriiska oo Jarmalka ka fogaynayay xeebta Afrikada Bari. Xabashida oo ahayd dowlad Afrikaan ah ayaa iyana tartamadaas ka qayb gashay, waxayna boobtay Herer 1897kii, iyadoo Ingiriisku ku taageeray qabsashadeedii. Isla markaas Xabashidu Herer kuma ay ekaan ee iyadoo Ingiriisku uu mar walba gacan siinayo ayay dalka Soomaalida hore u soo gashay oo saddex jeer oo kala duwan marba meel qabsatay, ilaa ay soo gaartay xuduud ku sheega beenta ah ee haatan u dhexeeya Xabashida iyo Soomaalida. Haddaba inkastoo duulaamadaas iyo weeraradaasu ay ahaayeen kuwa gumaysigu xoog iyo maal ugu talagalay uguna tabaystay, dhibo badan buu kala kulmay, dad iyo maal badanina waa kaga baxeen. Dagaalkii Daraawiishta oo keliya maahee, waxaa jiray dagaallo badan oo ka dhacay meelo badan oo kala duwan oo dalka gudihiisa ka mid ah. Waxa xusid leh dagaalkii dhex maray Talyaaniga, Hintire iyo Biyamaal. Hintire oo kaa koobnaa waagaa Sil Iskorgaarte, Ajuuraan iyo qabaa'ilada daga Shabeellaha Hoose 1904 ilaa 1912 ee ka dhacay dhulka haatan loo yaqaan Shabeellaha Hoose, iyo dhowr dagaal oo kala dambeeyey kana dhacay Kismaayo, Afmadow, Sarinley iyo Luuq, dagaalkii Sheekh Xasan Barsane, Ceelbuur iyo dagaallo ka dhacay Butiyaalo, Casayr, Baargal, Hurdiya oo ah xeebaha gobolka Bari, 1926kii. Dagaalkii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Ammaan duulaha ka ahaa wuxuu socday 1900 ilaa 1920, wuxuuna gaaray dhiig mayr ilaa dani geyeysiisay Ingiriiska inuu diyaarada kula dagaalamo. Haddaba aan isweydiinee, Sayid Maxamed muxuu ahaa? Dadka qaarkiis waxay qabaan inuu ahaa mujaahid Waddani ah oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa daafacayay. Qaar kalena waxay qabaan inuu ahaa dhiigya cabdhacaya oo dad iyo duunyo arlada rogay. Markaynu labada qolo si dhexdhexaad ah oo aan eexo lahayn u eegno, aan garsoor u soo qaadanno waraaqaha uu qoray, gabayaduu mariyey, dagaaladuu dhigay. Hase ahaatee, waxaa jirta dicaayad iyo xumaan been ah oo isticmaarka iyo dadku watay fidinayeen, waxaana laga yaabaa in daaha dambe taa rumaystaan haddii aynaan runta taabsiin. Buuggani wuxuu ka warramayaa Daraawiish iyo gaalo wixii dhex maray oo keliya, wuxuuna u qaybsan yahay shan qaybood oo qayb weliba xilli gaar ah ka hadlayso. Qaybta koowaad waxay ka warramaysaa Sayid Maxamed iyo taariikhdii noloshiisa tan iyo intii dagaalku qarxay 1901dii. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa shantii dagaal ee ugu waaweynaa dagaaladii dhacay 1901 ilaa 1905tii. Qaybta saddexaad waxay wax ka sheegaysaa wixii dhacay 1905tii ilaa 1911kii, waana qaybta wadahadalladu bilowdeen oo siyaasadda iyo dagaalladu ay wada socdeen. Qaybta afraad waxay tilmaan ka bixinaysaa wixii dhacay markay Daraawiishtu Ayl iyo Ili ka soo guurtay 1911kii ilaa 1917. Qaybta shanaad waxay wax ka tilmaamaysaa wixii gaalo iyo Daraawiishi laysla markaday 1917 ilaa 1921. Qayb weliba waxay u goon tahay qaarkeeda, waxayna xagga hore ku wadataa hordhig yar oo kooban kuna saabsan qaybtaas iyada ah. Waxaa buuggan ku dhex jira waraaqo badan oo ay isweydaarsadeen Sayid Maxamed iyo Ingiriis, Talyaani iyo Sayidka. Waraaqahaasina waxay ku qornaayeen afaf kala duwan, Ingiriis, Talyaani iyo Carabi. Hase ahaatee, waxaannu isku daynay inaannu badankooda u rogno af Soomaali si dadka aan afafka qalaad aqooni ay u gartaan. Waxaannu ku dadaalnay wax kasta oo aannu buuggan ku sheegnay in aannu u helno marag cad si runta iyo beenta loo kala saaro. Sayidku waraaqaha wuxuu ku qori jiray Carabi, Ingiriiska ayaa tarjamay. Waxaa laga yaabaa in aan sidii runta ahayd loo wada tarjamin oo hadallada qaarkood la dooriyey ama la dhaafay. Maxaa yeelay Sayidku aad buu u hadallo kululaa markuu runta sheego ama boogta taabto, waxaa hubaal ah inuu ninka Ingiriiska ahi ka xumaanayo, sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah in ereyadii si kale loo tarjamay ama la dhaafayba. Taasi waa dhacday. Douglas Jardine oo ugu fiicnaa intii Daraawiish wax ka qortay waraaqaha intooda badan macnaha guud buu ka qaatay ee siday ahaayeen uma tarjamin, taasna waxaa la arkay markii dhowr waraaqood oo asalkii ah la helay laysuna eegay. Waxaa hubaal ah haddii markii hore Carabigii af Ingiriis loo tarjamay dabadeedna Ingiriiskii af Soomaali loo rogay in hadalka macaankiisii iyo macnihiisii kala dhantaalmayaan, maxaa yeelay waxaa la yidhi laf jabtay sideedii ma noqoto. Waraaqaha Ingiriiska ah waxaa af Soomaali u rogay rag lagu kalsoon yahay: Axmed Cartan Xaange, Cumar Aw Nuux Maxamed, Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Oo dhammaan guddiga af Soomaaliga ka tirsan iyo Yuusuf Cabdi Geele oo bare ka ah dugsiga sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis yidhaahdaan, maxaa labada afba loo qoray, maa mid keliya lagu ekaado? Haddaba sidaas waxaannu u yeelay dadaal iyo inaanaan runta ka fogaan. Raad raaca taariikhda. Taariikhdaas aanu qornay waxaannu u cuskannay: Hal, gabayadii, geeraradii iyo wilgooyinkii waagaas la mariyey, ama Daraawiish dhexdeeda ha laga mariyo ama dadkii dibadda ka ahaa ha mariyeene. Labo, sheekooyinkii ay weriyeen raggii Daraawiishta runta ahaa oo dagaaladii iyo qalalaasihii goobjoog ka ahaa oo aannu nolol ku aragnay iyo kuwii aan Daraawiish noqon hase ahaatee aad ugu warhayay. Inkastoo ragga buugagaa qoray ay ka warramayeen dhinaca dowladahooda, libintana siinayeen, haddana dagaalkii Daraawiishta iyo raganimadii Sayid Maxamed waa qarsoomi weyday. Sidaa daraaddeed ayaa had iyo jeer waxaad aragtaa iyagoo runta agmaraya ama daqarradii dowladahooda loo geystay been aan hu lahayn ku daboolaya. Inkastoo taasi dhacday, kutubtay qoreen qaarkood aad baan u tixgelinay. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaarkood ku aragtaan arrin si kale in loo maamulo ku habboonayd. Haddaba talada ku dar adduunku waagaa siduu ahaa iyo heerkuu maanta marayo. Wixii gaalo iyo Daraawiish iyo Soomaalida kale dhex maray 1895 1921 afna lagama sheegi karo, buugna laguma abyi karo.
Qaybta koowaad guud ahaan waxay ka hadlaysaa dhalashadii Sayid Maxamed, korriimadiisii, barbaarintiisii, waxbarashadiisii iyo siduu dadka iyo dalka u bartay, tegiddiisii xajka iyo ka soo noqoshadiisii Berbera iyo wixii uu kala kulmay iyo markuu ka baxay, degiddii Qoryo Weyn, abaabuliddii Daraawiishta iyo siduu isugu dubariday, warbixin Ingiriisku qoray iyo bilowgii dhaqdhaqaaqa, dilkii Garaad Cali iyo wixii keenay, markay Daraawiishi ogaadeen u guurtay iyo waxay ka muteen, dagaalkii Xabashida ee Jigjiga, duulaankii u horreeyey, kala kicii Gurdumi, Goondagooye iyo wixii ka dhacay, duulaankii Xabashida iyo markay Daraawiishtu Nugaal ku soo noqotay, tan iyo dagaalkii Afbakayle markuu dhacay. Dhalashadii Sayid Maxamed. Wax lala yaabo ma aha haddii nin wadaad ahi dadkuu ka dhashay ka tago ama ka guuro oo degmo kale dhex dego, ha yaqaano ama yuu aqoone, ha ka fogaadeen ama ha u dhowaadeene, sidaasuna waa culimmada alabkeeda, meel kasta ha joogeene, maxaa yeelay ninka wadaadka ahi wuxuu rumaysan yahay meeluu joogaba ama meeshuu tagaba inuu Ilaahay maganti yahay oo dadka meesha uu tegay deggan la walaal yahay, oo iyaguna diinka ka baranayaan, isna xoolo iyo xurmaba ka helayo. Taariikh aan la xusuusnayn cidina sheegi karin ayaa Sheikh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed awowgiis ahaa ka tegey gobolka Qallaafo oo ah dhulka Webi Shabeelle ku magacaaban, halkaas oo beeshuu ka dhashay degganayd. Wuxuu u kacay Nugaal oo ahayd dal wanaagsan, duunyadana hodan ka ah, si fiicanna loogu noolaan karay, culimmaduna had iyo jeer u xoolo doonan jireen. Sheikh Xasan markuu Nugaal muddo joogay oo uu dadkii iyo dalkii kala bartay, xoolo fiicanna ka helay, waxa gashay hawo guur, dabadeedna wuxuu guursaday gabar reer Nugaaleed ah oo magaceeda lagu tibaaxay Khadiijo Jaamac. Hal lama oga in afadaasi min weyntii ahayd iyo in kale. Shiikhu Nugaal wuxuu ku guursaday afar dumar ah oo u dhalay carruur badan. Carruurtaa tiradooda waxaa lagu sheegay 12 wiil iyo 11 gabdhood. Waxaa la weriyey in Sheikh Cabdille oo Sayid Maxamed aabbihiis ahaa carruurtaas ugu weynaa. Sheikh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay, sida la weriyey, dooxada la yidhaahdo Casuura oo magaalada Laascaanood dhinaca waqooyi galbeed ka xigta, una jirta hilaadda dhowr iyo 30 mayl. Wuxuu ku koray kuna barbaaray diintana ku bartay gobolka Nugaaleed oo barwaaqo ahaa, dabadeedna reerkoodii wuxuu noqday dad Nugaal rasmi ahaan u deggan. Waxaa la weriyey Sheikh Cabdille isagoo 26 jir ah inuu guursaday gabadha la yidhaahdo Timiro Seed Magan, kuna caan baxday Caroseed. Waxaa la yidhi waxay u dhashay 10 carruur ah, waxaana u weynaa Maxamed, hase ahaatee Sheikh Cabdulle carruurtii uu dhalay waxay tiradoodu gaaraysaa 30meeyo. Sheikh Cabdille Xasan Daraawiish dhiskeedii waa ka qayb galay, dagaalada badankoodiina waa ka talagalay, wuxuuna ku dhintay xaruntii Daraawiishta Taleex 1913, qabrigiisuna waxaa laga dhisay qubad caan ah. Qabrigii Sheikh Cabdulle Xasan Taleex. Maxamed Sheikh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaan Ciid Nugaaleed ama Laaso oo ah degmada Buuhoodle, balliga la yidhaahdo Sacmadeeqo oo magaalada Buuhoodle 7 mayl u jira, kana xiga dhinaca waqooyi. Wuxuu dhashay guga la baxay Gobaysane, waxaana la sheegay inuu ahaa gu' barwaaqo ah oo dad iyo duunyo wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen. Wuxuu dhashay ababaaraha markay taariikhdu ahayd 1856. Rag taariikhda Daraawiishta wax ka qoray waxay yidhaahdeen Sayidku wuxuu dhashay 1864, hase ahaatee ta Daraawiishi waa diiday. Daraawiish badankeedu waxay yidhaahdeen Sayid Maxamed saddex meelood ayuu Nebi Maxamed kala mid ahaa: magaca, dada iyo jahaadka. Hase ahaatee sheekadaasi inoo caddayn mayso guguu dhashay. Wuxuu ku koray Nugaal, dadkooduna wuxuu ahaa xoolalay daaqsato ah. Guud ahaan xoolaha markaas la haystay waxa ugu badnaa geel iyo fardo, reer beedahana waxa u taliya roobka, dhaqankooduna wuxuu yahay inay gugii iyo dayrtii hadba dhinac u guuraan, mar haddaan dhulku magaalo iyo beero midna lahayn. Dabeecadda ayaa qof walba waxay ku abuuraysaa inuu xooloraac noqdo. Sidaas daraaddeed, waxaan odhan karnaa, Sayid Maxamed carruurnimadiisii wuxuu ahaa xooloraac, lamana sheegin carruurta kale wuxuu kaga duwanaa ama dheeraa. Sidii dhaqanka Soomaalidu u badnaa ama raaskuu Sayid Maxamed ka dhashay hiddo u lahaa, 7 jir baa Qur-aanka loogu bilaabay. Macallinkii Qur-aanka u dhigi jiray waxaa lagu naanaysi jiray Kud Qur'aan. Maxamed 10 jirkii buu Qur-aanka ku dhammeeyey, taasina wax lala yaabo ma aha oo ardada ayaa sidaas u badnayd. Wiilnimadiisii waxaa lagu sheegi jiray fahmo badnaan iyo firfircooni. Waxaa hubaal ah haddii wiilku Qur-aanka dhammeeyo in calaamooyinkii macallinnimadu ka muuqato, islamarkaasna cilmiga barashadiisa lagu gargaaro. Sidaas daraaddeed ayaa Maxamed aabbihiis kutubta cilmiga ah ugu bilaabay, taasina waxay dhalisay inuu culimmada xerta ah oo cilmiga raacanaysa la fadhiisto, markay degmada dhex marayaanna raaco oo la socdo. Hase yeeshee gadaalkii xertii buu ka mid noqday, taasina waxay dhaxal siisay in lagu magacaabo Aw Maxamed Sheikh Cabdille. Magacaasu wuxuu siiyey ama u kordhiyey xurmo iyo xushmad gaar ah oo uu ku helay diinta xaggeeda. Dhulku masaajid iyo madaaris midna ma lahayn oo wuxuu ahaa miyi, waxaase jiray meelo xeri deggan tahay iyo dugsiyo Qur-aanka lagu barto iyo meelo laysugu yimaado xilliyo aan gonayn iyo meelo lagu shiro ama diinta lagu akhristo ama lagu kala warqaato ama wixii dan ah la isku weydaarsado. Waxaa kaloo jiray wakhtiyaal caan ah oo sharciga Islaamku jideeyey in laysu yimaado, sida labada iidood oo kale, oo wacdi iyo waano la kala qaato. Haddaba waxaa hubaal ah in Aw Maxamed shirarkaas culimmada diintu markay dadka wacdiga iyo waanada u jeedinayaan ka faa'iidaysan jiray. Sheeko ku tiri kuteen ah waxaannu ku maqalnay in Aw Maxamed soddomaadkiisii dhul badan oo dalka gudihiisa ah oo kala duwan maray isagoo cilmi doon ah, hase ahaatee taasi run iyo been miday tahay lama oga. Waxaase la weriyey inuu cilmiga ka bartay shiikh la odhan jiray Shiikh Abukor Shiikh Ibraahin, laguna naanaysi jiray Abukor Fooldheere, oo degmadiisu ahayd dhinaca waqooyi ee Webi Shabeelle. Waxaa la weriyey Sayid Maxamed baa eegay ceelka Walwaal, kolkaasuu dherarkiisii la yaabay oo wuxuu yidhi: "Cilmigii Abukor Fooldheere ayaa buuxin lahaa." Meel kasta cilmiga ha ka barto, nin kastaba ha ka akhristee, waxaa hubaal ah inuu Sayid Maxamed diinta Islaamka iyo afka Carabiga aad u yiqiin, gaar ahaan qaybta loo yaqaan cilmi aale oo afka Carabiga furaha u ah. Markaasna wuxuu la baxay Sheikh Maxamed Sheikh Cabdille. Tegiddiisii xajka. Waxaa caado u ahaa wadaadka iyo ninka waayeelka ah oo magac ku yeero inuu had iyo jeer xajka hamiyo. Sidaa daraaddeed kolkuu Sheikh Maxamed sano soddomaad ku jiray wuxuu u sodcaalay dalka Xijaas si uu xajka u soo guto diintana u soo kororsado, waxaana sii raacay koox culimo ah oo reer Nugaaleed u badan. Lama caddayn karo inuu isagu madax u ahaa iyo in kale, waxaase kooxdaas ka mid ahaa laba abtiyaashiis ah, Xaaji Aadan Seed iyo Obsiye Seed. Waxaa hubaal ah raggaas qaarkiis inuu isaga ka da' weynaa kana cilmi roonaa, tiradoodana waxaa lagu sheegay 13. Hase ahaatee magacyadoodii waa lagu kala bayray. Qaarkood wuxuu ku dhintay Maka iyo Madiina oo sooma noqon, qaarkoodna waxaa lagu dilay dagaaladii iyo jihaadkii, qaarkoodna waxay ku beexaameen lama oga. Sheikh Maxamed hadduu xajkii gutay wuxuu isku dayey inuu culimmada Maka joogta cilmiga ka kororsado, Waayadaasna ninkii xaramka soo galaa intuu doono ayuu joogi karay, xeer u diidayeyna ma jirin. Dabadeedna culimo badan oo reer Maka ah iyo kuwo kala duwan oo dalal dibadda ka soo xajiyey ayay isbarteen, sheekona waa dhex martay. Sawirrada Maka iyo Madiina. Arrinta weyn oo beryahaas socotay oo culimmada iyo dadka kaleba aad afka ugu hayeen ama laga sheekaysanayay, Shiikh Maxamedna dhegihiisa ku maqlayay, waxay ahayd dagaalkii ka socday Suudaan oo uu Maxamed Almahdi ammaanduulaha ka ahaa. Culimo badan oo dariiqooyin kala duwan haysata oo jahaadka iyo falligiisa had iyo jeer faalayn jirayna waa joogeen. Iyadoo arrintu sidaa ahayd, inkastoo qof goobjoog u ahaa aanaan arag, haddana waxaa hubaal ah inuu si rasmi ah ugu tegi jiray kana qaybgeli jiray fadhiyaal caadi ah oo lagu qaban jiray majliska Sayid Maxamed Saalax oo reer Suudaan ahaa, dariiqada Saalixiyana abuuray, madaxna u ahaa. Dabadeedna Shiikh Maxamed Saalax iyo xertiisii baa lays bartay, taasina waxay dhaxalsiisay inuu u riyaaqo dariiqada Saalixiya oo ahayd laan ka mid ah dariiqada Axmadiya. Dabadeedna wuxuu qaatay Saalixiya oo jameecadeeda ka mid noqday. Shiikh Maxamed Saalaxna fadhiyo gaar ah buu la qaatay si looga wada hadlo dariiqada Saalixiya, sidii loogu faafin lahaa dalka Soomaaliya, siyaaradana Maka loogu soo diri lahaa. Lama oga Shiikh Maxamed Cabdille markaa ka hor dariiqaduu ahaa ama haystay, hase ahaatee dadka qaarkii waxay leeyihiin wuxuu ahaa Qaadiriya, inkastoo aan dalka dariiqooyin kale soo gelin, haddana lama hubo. Hilaadda laba gu hadduu Xaaji Maxamed xaramka gudihiisa joogay oo Shiikh Maxamed Saalax xer u ahaa, xagga diinta ha ahaato, xagga dariiqada Saalixiyese ha ahaatee, amar buuxana ka helay inuu shiikhu dariiqa berri Soomaal ka noqdo, wixii tala ah ama dardaaran ahaana ay kala dhammaysteen, wuxuu u soo kacay dalkiisii hooyo. Markaasna wuxuu gaaray darajooyinkii xagga diinta ee dalka Soomaaliya lagu yiqiintii ugu korraysay, kuwaasoo ka koobnaa macallin, aw wadaad, xaaji iyo shiikh. Lama hayo wax caddaynaya markuu Maka ka soo noqday inuu dooni soo raacay oo badda soo maray, iyo inuu baadiyaha Yamaneed soo maray, iyo inuu meel kale u kacay. Dadka qaarkii waxay qabaan war ku tiri kuteen ah inuu Masar tegey, taasna lama hubo, wax raad ahna looma hayo. Midda aan muran ka joogini waxay tahay dhinac kasta ha ka yimaadee inuu sodcaalkiisii Cadan soo maray oo dhowr bilood joogay. Amintaasna Soomaali badan ayaa magaalada Cadan degganayd, dhaqaalaha dalka Soomaaliyana aad buu Cadan ugu xirnaa. Sayid Maxamed iyo Berbera. Berbera waxay ahayd magaalo fil weyn oo magac dheer. 1884kii ayaa dowladda Ingiriisku maamulkeeda qabsatay. Turki baana ugu horreeyey oo waxay ka dhiseen masaajido iyo meelo cilmiga lagu barto, diinta Islaamkana tusaale u ah. Waxay kaloo ahayd magaalo ganacsiga adduunka caan ku ah, badda casna fure u ah, xagga berrigana aan magaalooyin kale ka xigin Adari mooye. Soomaalida badankeedana magaalay u ahayd oo meel kasta waa uga soo safri jireen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu tilmaami jiray ama ay ahayd magaalo badda iyo berrigaba u furan oo culimo iyo caamo nin weliba yimaado, gaar ahaana culimmada cilmidoonka ahi soo tamadiso. Xaaji Maxamed intaanu imaan waxa magaalada Berbera joogay guuto culimo ah oo dariiqada Qaadiriya u badan. Inkastoo dariiqada Axmediya ay dalka Soomaalida xoog ku lahayd, haddana geesta waqooyi itaal weyn kuma lahayn, in yar oo laanta Andaraawiye ka mid ahayd oo Berbera joogtay mooyaane. Xaaji Maxamed oo dariiqada Saalixiya wata ayaa Cadan dooni ka soo raacay oo wuxuu ka soo degay Berbera. War lagu kalsoon yahay wuxuu sheegayaa markuu xeebta yimid oo damcay alaabtiisii inuu qaato, ayaa nin Ingiriis ah oo dekedda ka shaqaynayay ku yidhi, "Alaabta cashuur ka bixi, adaan cashuurtii bixinna alaabta qaadi maysid." Taasi Xaaji Maxamed waxay ku noqotay layaab iyo fajiciso, hase ahaatee wuxuu ku yidhi, "Adiga yaa cashuur kaa qaaday markaad halkan ka soo degtay? Waddankase ma adaa leh, maxaad cashuur iiga weydiinaysaa?" Gaalkii wuxuu damcay inuu ninkaa amarkiisa diiday xiro. Hase ahaatee turjubaankii iyo rag kaleeto oo meesha joogay ayaa ka maslaxay oo waxay yidhaahdeen, "Wadaad waalan weeye, iska dhaaf. Waxaa la leeyahay magacaa la yidhaahdo Maadmullah halkaas buu ku baxay." Dabadeedna gaalkii isagoo hadalkiisii la yaabsan ayuu faraha ka qaaday.
Magaalada Berbera 100 sano ka hor. Xaaji Maxamed wuxuu degay Berbera, wuxuuna guursaday afo la odhan jiray Barni Xirsi oo u dhashay carruurtiisa wiilkii ugu weynaa Mahdi Sayid Maxamed. Wuxuu halkaa ka abuuray majlis dariiqada Saalixiya leedahay oo ijaasada, waa hadal gaaban oo qofka la baro oo ballanqaad ah lagu bixiyo, wuxuuna bilaabay wacdi iyo waano fara badan oo diinta Islaamka fidinteeda ku saabsan iyo ammaanta dariiqada Saalixiyada. Taasina magaaladii waxay gelisay bulaan iyo xiisad hor leh, wadaadadii magaalada horay u joogayna waa laysku maandhaafay. Maxaa yeelay wadaadada Qaadiriya ma oggolayn in dariiqa cusub waddanka la soo geliyo. Hase ahaatee gadaalkii waxay noqotay in la wada hadlo, kutubtana la isu soo gurto oo masalooyin diinta ah laysla wada eego. Culimmadii markaa Xaaji Maxamed ka soo horjeeday waxaa ka mid ahaa Sheikh Cabdilaahi Caruus, Sheikh Ibraahim Xirsi Guuleed, Sheikh Kabiir Aw Cumar, Awgaas Axmed iyo culimo kaloo fara badan. Masaajid magaalada Berbera Turkigu ka dhisay. Xaaji Maxamed wuxuu ahaa nin aftahan ah oo siyaasad badan, dadkana soo jiidan og. Haddaba magaaladii wuxuu ku yeeshay saaxiibba u hiiliya iyo wadeeyo garab taagan iyo xer badan oo uu diinta u mariyo oo isaga gaar u ah iyo rag kale oo dariiqadiisa raacsan. Bulaankii iyo doodihii badnaa waxaa ka dhashay inuu Xaaji Maxamed yidhi, qaadka cunidiisu waa xaaraan, gaalada in xiriir lala yeesho ama meel lala deegaana waa xaaraan. Taasna culimmadii kuma jeclaysan. 1891kii ayaa xeebta Berbera waxaa ka soo degay misiyon Kirishtaan ah oo diinta Masiixiga madhabteeda Kaatooliga ah faafinaya oo magaciisa la odhan jiray French Roman Catholic Missions. Waxaana madax u ahaa baadari magaciisa la odhan jiray Father Kibriyana, dhalashadiisuna ahayd Beljig. Dabadeedna magaalada Berbera gudaheeda iyo laba meelood oo dibadda ka ah oo la kala yidhaahdo Dhaymoole iyo Majacaseeye ayay ka fureen dugsiyo Kirishtaan ah oo carruurta Soomaalida diinta Masiixiga lagu baro. Xaaji Maxamed Cabdille Xasan aad buu gaaladaa gumaysiga ah iyo waxyeelladoodaba wax uga sheegay, dadkana uga digay. Iyadoo arrintii halkaa taagan tahay ayaa waxaa dhacay argagixiso fool xun oo Xaaji Maxamed siyaasaddiisii aad u taageertay, taasoo ahayd mid Berbera dabayl ka kicisay. Waxaa jirtay in Turkigii xeebta Maakhirkoos u talin jiray 1865 ka hor ay magaalada Berbera ka dhiseen daar weyn oo dowladdu leedahay iyo masaajid ku qabsan. Dabadeedna daartii waxaa degay nin Ingiriis ah, masaajidkana sida caadada Islaamku tahay had iyo jeer waa laga addimi jiray, waana lagu tukan jiray. Dhowr goor haddii gaalkii ka cawday oo culimmadii la hadlay oo ku yidhi qaylada iga daaya, hase ahaatee aan hadalkiisii dheg loo dhigin, ayuu maalintii dambe wadaadkii masaajidka ka addimaayey xabad ku dhiftay. Arrintaa sheekaan ku maqalay ee wax qoraal ah iyo dad goobjoog u ahaa midna ma arag. Taasina aad bay magaaladii u kicisay. Xaaji Maxamed wuxuu sheegayeyna marag bay u noqotay, isagana caro iyo caloolxumo bay u kordhisay. Hadallo waaweynaa wuu ka geystay, isagoo dadka ku guubaabinaya dagaal, jihaad iyo in gaalada la laayo. Hase ahaatee niman doxorayaal ah baa gaalkii magaalada Berbera maamulayay u tegey oo waxay ku yidhaahdeen, wadaad dhiiran oo dowladda iyo dadka daacadda u ahba aad war uga sheegay, ummaddana isku diraya ayaa jira. Arrimaha weli raadkoodii sii nool yahay oo aan la alaawin waxaa ka mid ahaa wadaad la odhan jiray Awgaas Axmed ayaa markuu hadalladii Xaaji Maxamed eegay, fanfanka ka soo baxayana arkay, gaalkii u tegey oo wuxuu ku yidhi, wadaadkaasu wax buu soo wadaa. Haddaan haatan la qabanna meel fog baa laga dooni doonaa. Hase ahaatee gaalkii hadalkaa dheg uma raaricin. Awgaas Axmed wuxuu weydiistay in hadalkaas uu sheegay loo qoro. Dabadeedna markii hadalkii rumoobay, Awgaas mushahar baa loo qoray, intuu noolaana waa qaadan jiray. Ka bixiddiisii Berbera. Iyadoo arrintii sidaa u socoto, Xaaji Maxamed gadaalkii wuxuu goostay inuu Berbera ka baxo oo reer baadiyaha dhex tago. Ujeeddada weyn ee reer miyiga uu u doortayna waxay ahayd saddex arrin awgeed. Hal, amminta Soomaaliya 99% waxay degganayd baadiyaha. Labo, dadka baadiyaha degganaa Ingiriiska wax xiriir ah ama heshiis ah lama lahayn.
3. Reer baadiyaha maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga iyo xeeladihiisaba waa ka fayoobaayeen, xaajiguna ujeeddadiisa wuu dhacsiin karay. Dabadeedna 1897kii dabayaaqadiisii ayaa Xaaji Maxamed ka baxay magaalada Berbera, isagoo koox wadaadda ahi la socdaan, wuxuuna sii maray meelihii misyoonku degganaa, isagoo doonaya inuu ogaado heerka arrinkoodu marayo iyo shaqada ay halkaa ka wadaan. Waxaa la weriyey Xaaji Maxamed inuu u yeedhay wiil ku jira dugsiga misyoonka oo uu ku yidhi, "Magaca?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Magacayga waxaa la yidhaahdaa John Cabdilaahi." Dabadeedna "Yaa tahay?" buu ku yidhi. Wiilkiina wuxuu yidhi, "Reer Fater baan ahay." Halkaa waxaa uga caddaatay in diintii la beddelay, carruurtiina la magacdooriyey, dalkiina la qaatay. Douglas Jardine oo arrintaas ka warramayna wuxuu yidhi:
To some extent, this propaganda was assisted by the labor of a French Roman Catholic mission in Berbera, which fed and educated the starving and homeless children of the country with a view to converting them to the Christian religion. The Mad Mullah of Somaliland, Douglas Jardine, OBE, Secretary of the Administration, Somaliland, 1916 to 21, First edition, London 1923, page 48.
Hadalkaas af Soomaali waxaa loogu tarjami karaa sida tan. Inta badan iidhehdaas fidinteeda waxaa si weyn u caawiyey howlihii baadariyada Katoliga Faransiiska ee Berbera fadhiyey oo cunto iyo tacliinba siinayey carruurtii dalka ee bakhtiyaysay oo aan hoyga lahayn si loogu abaabiyo diinta Kirishtada. Markuu meelaha indha indheeyey, horay buu u sii dhaafay oo wuxuu tegey Shiikh oo dariiqo Qaadiriye ahi tiil. Culimmadii joogtayna wuxuu kala hadlay gaalada diinta Masiixiga ah faafinaysa oo doonaysa inay diinta Islaamka beddelaan. Dariiqada Shiikh hadduu ka soo kacayna, wuxuu yimid Burco oo markaa ahayd ceel xooluhu ka cabbaan. Dabadeedna wuxuu u dhaafay dhinaca Oodweyne oo uu kula kulmay Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo dalkaas magac weyn ku lahaa. Halkaasna si wanaagsan baa Xaaji Maxamed loogu soo dhoweeyey, suldaankiina way is afgarteen. Dilkii Garaad Cali. Garaad Cali Garaad Maxamuud oo ammintaas reer Nugaaleed boqor u ahaa iyo rag kale oo talada ku raacsanaa ama la talin jiray ayaa run ahaan arrinta Sayid Maxamed wado diidanaa oo dariiqada. Dabadeedna rag xigaalo u ah ayaa loo diray oo waxaa la yidhi, bal garaadka ha lala hadlo. Hase ahaatee garaadka markii xaajadii loo geeyey oo lagu yidhi, dariiqada qaado, jihaadkana nala gala, wuxuu soo jeediyey talo ah, wadaadku wixii diin ah ama diinta ku lug leh ha xukumo. Wixii reer ah ama dadka Nugaal deggan xaalkooda ah ha dhaafo, dhulkayagana gaalo ma joogto, tan xeebaha iyo magaalooyinka lagu sheegayana dagaal ku doonan mayno. Maantii dambe ayaa sayidkii garaadkii cid u diray oo wuxuu ku yidhi, garaad bal aan tashanee noo kaalay. Dariiqadana rag badan oo garaadka la dhashay ama la xidid ah baa jooga, islamarkaa garaadkii inuu dariiqada tago oo sayidka iyo raggiisa la xaajoodo waa oggolaaday. Aamintii ballanku ahaa ayaa garaadkii iyo rag la socda dariiqadii yimaadeen. Dabadeedna Sayid Maxamed baa yidhi, garaad labadeennu aan aqal gaar ah tagno oo wada hadallo. Hase yeeshee garaadkii waa diiday oo wuxuu yidhi, anigu raggayga kama foqo. Markaasaa sayidkii ku dadaalay si uu u hagaajiyo aqal weyn oo ragga wada qaada. Kolkaasaa garaadkii Xan wuxuu ku yidhi, kabash kabashley, walee aniga iyo adigu Nugaal kama wada talino. Hadalkaa ayaa sayidkii loo sheegay. Inkastoo hadal waayeel oo hufan lagu wada hadlay, garaadkii wuxuu yidhi, Nugaal iyo dadka deggan anaa boqor u ah. Taladooda nin iiga dambeeya maahay, ninna uga dambayn maayo. Bishii Oktoobar 1899 ayaa waxaa sir lagu ogaaday in garaadkii laba warqadood oo kala duwan diray. Middood wuxuu u diray Boqor Cismaan oo u talin jiray gobolka Boosaaso iyo xeebaha bari oo ku yidhi, wadaad Ogaadeen ah oo dariiqo aan dhulka laga aqoon wata ayaa dunidii walaaqay, dadkiina kaxaystay. Dab iyo askarba ii soo dir. Mid kalena wuxuu u diray Ingiriiska. Hase ahaatee waraaqdaa uu Ingiriisku u diray waa la qabtay. Markii taa la ogaaday, horena loo tuhumsanaa, waxaa loo qaatay inuu Daraawiish ka soo horjeedo. Dabadeedna rag baa loo diray oo waa la xujeeyey waana la dilay isagoo war ma qabto ah.
Taasi hadday dhacday, dadkii waxaa gashay dhiilo, raggii madaxda ahaa qaarkoodna waa ka xumaaday, Daraawiishtiina waxay ku sigatay inay kala yaacdo. Markaasaa Sayid Maxamed iyo raggiisii waxay ka baqeen in arrintu xumaato, waxayna la noqotay inay Nugaal ka guuraan oo Ogaadeen u kacaan. Kolkaasaa dariiqadii guurtay oo waxay u kacday arla Ogaadeen. Daraawiish iyo Ogaadeen. Daraawiishi Ciid iyo Nugaal hadday ka guurtay oo u kacday arlo Ogaadeen, waxay saldhigtay Haradigeed oo ah bartamaha degmada reer Subeer. Cabdi Maxamed Waal oo ahaa nin karmeed la yaqaan ayaa Daraawiishta hormaray, si wanaagsanna waa u taageeray. Dabadeedna waxaa sayidka u dhisay walaashiis Tooxyar Shiikh Cabdulle. Si maamuus iyo xarrago leh ayaa loo soo dhoweeyey looguna soo shiray. Markii sayidkii u warramay ujeeddadiisii iyo wuxuu damacsan yahayna u sheegay, aad baa wardigii dariiqada Saalixiya loo qaatay. Waxaa aad loola sii dhacay markuu degmooyin badan oo colaadii ka dhexaysay heshiis dhex dhigay, dadkiina wanaag iyo walaalnimo loogu baaqay. Markuu Haradigeed tegey, wuxuu soo saaray xukun ku saabsan nabadgelyada dadka. Wuxuu ku dadaalay inuu nabad dadka dhex dhigo oo wixii xaq isku lahaa kala siiyo, ninkii xumaan geystana xaraasho. Taa waxaa marag u ah geeraar uu markaa mariyey Xuseen Dhiqle. Wuxuu yidhi: Nimaan baa caga ciidiyo camuudoo ka horraysay iyo cabaydhii gacandhiile ciilkoodii la buka oo ku cadgoosan xaraashka inaanaan cawsna ku tuurin. Sayidii waa nagu ceebe, caynkee baan tashannaa. Muddo gaaban dabadeed ayaa sayidku dadkii dhulka degganaa isugu yeedhay oo wuxuu weyddiistay in jihaad loo guntado, diinta iyo dadkeedana loo hiiliyo, dab iyo faras wixii la hayana Daraawiishta loogu deeqo. Taasna dadka badankiisii waa u riyaaqay oo waxay la noqotay wanaag iyo samafal Ilaah loogu dhowaanayo. Waxaa jirtay in 300 oo Xabashi ahi galbeed ka soo duuleen oo Webi Shabeelle hoos u soo raaceen, iyagoo doonayay inay dadka reer guuraaga ah xoolo sad ah ka gurtaan. Dabadeedna dagaal baa dhex maray Soomaalida xoololayda ahayd iyo colkii Xabashida ahaa. Markaasaa Xabashidii waxaa laga furtay 72 buntuq. Sayid Maxamedna wuxuu maqashiisnaa in dabkaas la hayo, ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu helo si uu ku helaba. Sayid Maxamed shiddo badan kalama kulmin dabkaa heliddiisii. Muddo dhowr toddobaad ka yar ayaa loogu keenay 72 qori iyo rasaastoodii iyo boqolaal fardo ah. Taasina waxay sayidka u kordhisay kalsooni iyo niyadsami siday isaga la ahayd. Markuu dabkaa, faraskaa iyo rag badan oo raacsan helay, tolkiisna dhex joogo, wuxuu la soo baxay taba cusub oo aan la filayn. Tabahaasna waxaa ka mid ahaa: 1, wuxuu yeeshay gaadh adag oo aan amar la'aan loo geli karin iyo rag ilaaliya. 2, rag qaas ah oo uu gooni ahaan ula tashado. 3, dil, dhac, xaraash iyo xukun sayidka ku siman oo aan ninna la tixgelin iyo arrimo kale oo dadkii ka diday. Markii Daraawiishtu Nugaal ka soo guurtay, waxaa muuqday inay ka soo fogaadeen Ingiriis iyo dhulkuu taliskiisa sheeganayay. Hase yeeshee Ingiriisku Xabashiduu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: nimankii fallaagada ahaa oo wadaadka waalani watay dalka Ogaadeen ayay soo galeen, waxaanuna war ku helnay inuu degay Haridigeed. Waa inaad ciidamo u soo dirtaan oo wax ka qabataan. Sidaa daraaddeed ayaa boqorkii Xabashidu wuxuu Harar ka soo diray ciidan hubkiisii u dhan yahay. Ciidankaas Xabashida ahi wuxuu weeraray degmooyin reer baadiye ah oo degganaa Dhagax Buur iyo hareerihiisa, kuwaasoo ay ku tuhmeen inay Daraawiish xiriir la leeyihiin, waxayna ka dhaceen xoolo fara badan. Taasna waxay uga jeedeen inay dadka cabsi iyo baqdin geliyaan, xoolihiina waxay geeyeen Jigjiga. Daraawiishtii markay maqashay waxaa meesha Xabashidu ka geysatay, col bay abaabuleen oo duulaan bay humeen si looga hortago cadowgaas gardarada u soo duulay oo dadka dhacay. Bishii Maarso 5-tii 1900 ayaa Daraawiishta iyo Xabashida dagaal ku dhex maray ceelka Jigjiga. Si baan ayaa goobtaas laysugu dilay, labada geesoodna dad badan baa kaga dhintay. Ragga taariikhda qora ee goobtaas ka hadlay waxay yidhaahdeen waxaa Xabashida laga dilay 230 nin in ka badan, Daraawiishna 170 nin. Xabashidu waxay ku warrantay sidaas si ka duwan oo waxay yidhaahdeen: faana haw ahaatee, annagaa wax jebinay oo Daraawiish laynay, xoolihiina kaxaysanay.
Haddaba si kasta arrintu haw dhacdee, markii colkii Xabashida laga soo noqday, xoolihiina laga soo dhacsaday, hub doorana laga furtay, ayaa Daraawiishi xaruntii dib ugu soo noqotay. Goobtaasina waa dagaalkii ugu horreeyey oo Daraawiish iyo dowlad gumaysato ah dhexmara. Sayidku aftin iyo waraaquu u diray degmooyinkii degganaa koonfurta bari ee Hargeysa, isagoo uga digaya gumaysiga iyo tabihiisa iyo Kiristaanka carruurta kaxaysanaya, waxaana la mariyey tixahan: Ninkii heer u weynaa inuu hawsha galo bow eg. Hal nin raray horseed uma ekee soo hitigin bow eg. Ninkii aabbihii hawsha waday inuu hayaa bow eg. Wiilkii halyeeyihii jahaad inuu holaa bow eg. Gaalada in laga soo haraa habar magaadlow eg. Bishii Juun 1900 yaa Daraawiishtu ku duushay beelo degganaa gaaroodiga u dhexeeya Hargeysa iyo Oodweyne, kuwaasoo siday Daraawiishtu sheegatay lagu tuhmay inay Ingiriiska xiriir la lahaayeen. Geel lagu qiyaasay 2000 oo halaad bay degmooyinkaa ka soo dhaceen. Duulaankaasi wuxuu caan ku yahay oo loo yaqaan Dayax Weerar. Ragga taariikhda sheegaa siday wariyeen, kaasi waa duulaankii ugu horreeyey oo Daraawiish qalqaalo ugu kacdo, xoolo Soomaaliyeedna lagu dhaco. Iyadoo laysku ogaa in diinta kor loo qaado, dalkana gaalo laga daafaco, ayaa colkaa la ambabixiyey. Nin shiikh ah oo la odhan jiray Shariif Cabdulle Shariif Cumar ayaa ilaalo u ahaa, sayidkuna waa diray. Markii colkii dareeray, culimmadii diintuna hor socoto, geelaana la soo dhacay, ayaa nin arrintaas ka yaabay geeraar mariyey oo wuxuu yidhi: Col Shariif wacaysiyo caalin reero dhacaaya. Cilmi geel lagu qaado sayidkii calmanayow. Cimriyuu ku simaayo ciribteeda ogaada. Geela beeshaas laga helay iyo xoolo ka horreeyey oo dad iyo duunyaba lahaa oo banka Jigjiga laga soo dhacay ayaa Daraawiishi xoog ku yeelatay, tabarna ugu horreeyey. Hase ahaatee markii dambe sayidku waa ka qoomameeyey oo waa kii lahaa: Ciidagale madaaroo aan danqaabi maayo. Duubigay calaamayn diiriyaanu xididno. Dayax Weerar jeer hore rag baa igu duqulo. Ugu dambaystii mishinkii Kirishtaanka ahaa Soomaaliya waa laga saaray, kiniisaddiina waa la xiray. Markii Ingiriisku saadiyey haddii mishinku dalka ka guuro dagaalka iyo weerarradu waa damayaan, hase ahaatee malahaasi waa beenoobay, sida uu sheegayo arji uu qoray nin baadari ah oo Cadan fadhiyey 1911kii, isagoo dowladda Ingiriiska weydiisanaya in loo oggolaado inuu mar labaad magaalada Berbera kiniisad Kirishtaan ah ka furo, taana waa laga diiday. 1899kii bartamihiisii ayaa Sayid Maxamed isku duba riday dad lagu qiyaasay hilaada 5000 oo qof oo rag iyo dumar isugu jira, magaca Daraawiisheedna wata, xoolo ku filan oo geel iyo fardo u badanna haysta, iyo 200 oo bunto. Dadkaasina wuxuu u badnaa dadkii Nugaal degi jiray. Arrimaha sayidka ay u taageereenna waxa ugu wacan laba hal. Hal, sayidka oo ka dhashay oo ay aqoon dheeraad ah u lahaayeen, dadkana diinta Islaamka iyo dariiqada Saalixiya ugu baaqay. Labo, iyagoo Ingiriiska wax xiriir ah ama heshiis ah aan la lahayn, xeebahana aan wax ganacsi ah la lahayn, iyo iyagoo reer baadiye ahaa. 1899 bishii Abriil ayaa Ingiriisku dhab u rumaystay in meeshaas dhaqdhaqaaq iyaga ka soo horjeedaa jiro, hase ahaatee waxaan la hubin dhaqdhaqaaqaasu inuu horay u socon doono iyo in kale. Goor gumaysigu damacsan yahay bal in rag ciidamada wardoonka ka tirsan halkaas loo diro si loo ogaado waxa meeshaa ka socda, ayaa Daraawiishtii Qoryo Weyn ka guurtay oo waxay u kacday dhinacaas bari. Geedigaasu wuxuu baabi'iyey cabsidii Ingiriisku ka qabay, mar haddii wadaadkii iyo wuxuu watay baadiyaha bari u guureen, waxba tari maayaan. Dariiqadii hadday Qoryoweyn ka guurtay, waxay degtay bali la yidhaahdo Dareema Caddo oo Buuhoodle dhanka waqooyi galbeed ka xiga. Gugaa waxaa loo bixiyey Tawasuley, maxaa yeelay tawasulkii halku dheggiisu ahaa shay lilaahi Sheekh Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiya astaanta u ahaa ayaa aad u faafay. Dadkii Ciid iyo Nugaal degganaa iyagoo aan hambayn cidina ka harin ayay Daraawiish noqdeen. Dad kaloo culimo u badan oo muhaajir ahina waa yimaadeen, warkoodiina kor buu u kacay, dadkuna waa jeclaaday.
Sayidku wuxuu ku caanbaxay aftahamo, deeq, waxqaradnimo iyo isagoo diinta Islaamka aqoon dheer u lahaa. Markaasaa dadkii meel walba uga yimid si ay u dhegaystaan hadalladiisa murtida leh iyo waanadiisa macaan. Taasi waxay keentay in la yidhaahdo ninku waa weli xagga Eebe looga warramo. Odayaal warkooda iyagu kalsoon yahay waxaa laga wariyey nin danley ah oo aan magaciisii la helin ayaa nin la odhan jiray Firin Qodax Faahiye oo hodan maal qabeen ahaa geela u raaci jiray, waxaana lagu heshiiyey inuu gugii la arkaba qaalin geel ah howl u siiyo. Hase ahaatee markuu dhowr gu geelii ilaalinayay ayuu howlkiisii weydiistay. Firin wuxuu yidhi, waxba ku siin maayo. Taasna ninkii geel jirka ahaa waa ka xumaaday. Dabadeedna wuxuu goostay mar haddii xaqiisii loo diiday inuu xoolaha Firin wax ka dhaco. Wuxuuse ka yaabay in laga daba yimaado oo la dilo ama dadka uu dhex marayaa waxyeello u geystaan. Markii dambe ayuu wuxuu sheeko ku maqlay iyadoo la leeyahay wadaadka soo baxay wuxuu jecel yahay fardaha oo ninkii faras u geeya wuxuu ka siistaa 10 geela. Ninkii geela raaci jiray wuxuu goostay inuu faras Firin leeyahay la baxsado, dabadeedna wadaadkaa u geeyo oo geel ka siisto. Taasina waa u suura gashay. Habeenkii dambe ayuu faraskii la tegey. Firin Qodax waa raacdo galay oo wuxuu ninkii iyo faraskii ugu tegey dariiqadii. Wuxuu arkay faraskiisii oo fardihii Daraawiishta ku jira. Wuxuu yidhi, faraskan anaa layga soo dhacaye ha lay siiyo. Ninkiina arrintu siday ahayd ayuu ka warramay. Dabadeedna waxaa Firin sayidkii ku yidhi, ninkanu xaq buu kuu sheeganayaaye ka garbax. Ninku hadduu wax ii sheeganayo faranjiga haw tago oo hayga dacweeyo, anigase faraskayga ha lay siiyo, Firin baa yidhi. Sayidkii wuxuu yidhi, mar haddaad gar qaybtii muslinka diiday oo tan gaalka ogoshahay, gaal baad tahay oo waad xujowday, sharciguna waa ku dilayaa. Dabadeedna waa la dilay, ninkaasaana ugu horreeyey nin xaruntii Daraawiishta ku dhinta. Garaad Calina wuxuu ahaa ninkii labaad. Bilowgii dhaqdhaqaaqa. Abbaaraha bishii Oktoobar 1899 ayaa Daraawiishtii talo ku gaartay, mar haddaynu damacsanahay inaynu diinta noolayno, dariiqada Saalixiyana faafinno, gaaladana ku jahaadno, dad iyo duunyo urursano, waxaa lagama maarmaan ah inaynu garab iyo gaashaan ka helno degmooyinka galbeed Togdheer, Burco, Oodweyne iyo intii ka dhaxaysa deggan. Dabadeedna hub iyo faras wixii markaa la heli karo inta la urursaday ayaa waxaa la guddoonsaday in galbeed shir loogu baxo. Sidaasna waxaa looga jeeday laba hal. Hal, in gaalada la cabsi geliyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo. Labad, aadane waa indho kumiyire in israacooda iyo wadajirkooda degmooyinka galbeed degan ku soo jiitaan. Baryahaasna waxaa Daraawiishta dhexdeeda laga faafiyey ninkii aan ina raacin oo waxaynu wadno inala wadin waa gaala caawin ee ha la xujeeyo, xoolahana ha laga dhaco. Si arrintaas loo beeniyo darteed ayaa rag 5000 oo nin lagu qiyaasay, Sayid Maxamedna hor socdaa, ay galbeed u ambabaxeen. Dabadeedna colkii wuxuu tegey Beer, Burco iyo Oodweyne. Wuxuu dareemay mooyee markii Beer la maraayey ayaa Garaad Cali Garaad Maxamuud dib uga noqday. Dadkii arladaa degganaa dhiilaa gashay oo waxay moodeen in iyaga lagu soo duulay, hase ahaatee waxaa lagu yidhi, waxaan ku jahaadaynaa gaalada iyo dadka raacsan. Dabadeedna waxay gubeen dariiqo Qaadiriye ah oo Shiikh degganayd. Douglas Jardine wuxuu qoray: Waxaa beryahaa la faafiyey in wadaadku Berbera gubi doono, mishinkana baabiin doono. Dabadeedna cabsi daraaddeed ayaa Hindigii iyo Carabtii maalqabeenka ahaa magaaladii ka qaxeen oo Cadan u dhoofeen. Inkastoo gadaalkii ballan fur foolxumi dhacay oo talo iyo arrinba lagu kala booday, haddana markaas aad baa loogu dabaaldegay Daraawiishta. Ujeeddadeeduna waxay ahayd dhoolla tusad iyo hanjabaad, siday doonayeenna waa u meel martay. Liyagoo xoolo siyaaro loo siiyey oo geel iyo fardo u badan wata ayay dib u soo gadoomeen. Dayrta la odhan jiray Tawasule gugeedii ayaa Daraawiishtii xagga bari u sii guurtay, warkoodiina aad buu dalka ugu baahay, dadkiina ugu riyaaqay. Geedigaasna waxa ugu wacnaa laba hal. Hal, Sayid Maxamed oo doonayay inuu reer abtigii dhex tago si uu garab iyo gaashaan iyo gargaarba uga helo, iyo raggii la socday oo jiitay. Labo, ololaha Daraawiishta oo dalka bariga deggan lagu fidiyo.
laguna faafiyo. Dabadeedna dariiqadii waxay tagtay Dhowglihii, Widhwidh iyo hareerihiisa, dadkiina waa batay. Dabadeedna waxaa la gartay saddex hal: In la abuuro niman magacooda la yidhaahdo qusuusi oo had iyo jeer sayidka la taliya. In la sooco gaarhaya xarunta gudaheeda iyo sayidka ilaaliya. Qofkii la garan waayo ama loo maleeyo inuu Daraawiish ka meel yahay ama doonaya inuu is-hortaago, marka hore in la waaniyo oo lala taliyo, hadduuse taladaas iyo waanadaas qaadan waayo in laga tashada. Ingiriisku wuxuu sheegay bishii Oktoobar 1899kii inay Boosaaso u gudubtay dooni wadata calanka Faransiiska oo sida banaatiikh iyo saanad. Waxaa hubkaa iibsaday Boqor Cismaan, dabadeedna wuxuu u gudbiyey Sayid Maxamed. Haddaba haddaynu hadalkaas runtiisii baadi doono, Xaaji Xasan Aw Faarax oo ka mid ahaa ragga ganacsatada waagaas, taariikhda Daraawiishtana aad ula socday, wuxuu yidhi: Laba nin oo la kala odhan jiray Xaaji Cismaan Cali Guuleed iyo Cali Askar Maxamed Meecaad ayaa Sayid Maxamed u geeyey 20 buntuq oo waxay ka siisteen midkiiba 10 geel ah. Waxaa laga yaabaa in nimankaasi dabka ka keeneen Jabuuti, waxaase hubaal ah in banaatiikhdu Daraawiishta Boosaaso uga iman jirtay mar hore iyo mar dambeba. Waxaa habboon inaan idiin mahadnaqo. Like, comment ka baxso, share, subscribe.